Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 19-ka Mey 2026-ka. Afrikada Barina saacadda waxay ku beegan tahay 5ta galabnimo oo gowa. Qodobada aad idaacaddeena dunida iyo maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaalado bini'aadamnimo oo aad u daran oo laga soo sheegayo degmada Buurxakaba ee gobolka Bay iyo deegaano hoos yimaada.
Waxaa kaloo ka mid dad u badan dadka reer baadiyaha ah oo tuulooyinka ku noolaay, ayagana oo magaalada usoo barakaco, beerihii kasoo beerihii kasoo hallaabeen ama xoolihii ka baaba'een ay magaalada kula kulanay. Magaalada run ahaantii arrin aad iyo aad oo aadna welwelgelisay aan kusoo aragnay oo run ahaantii u baahan in laga jawaabo.
Weerar dad ku naf waayeen oo lagu qaaday masjid ku yaala dalka Maraykanka. Cudurka Ebola virus oo faraba'an ku haya dalka Kongo iyo cabsi laga qabo inuu ku fido gobolka intiisa kale.
Viruskan hadda aan ka sheekaynayn oo outbreak ku sameeyey waddanka Congo loo yaqaan, Ugandana soo gaaray, lagana baqaayo East Africa inuu soo gaaro. Waxyaalaha mataqaanaa uu kaga duwan yahay noocyada kale ee virus waxa weeye kani inuusan lahayn tallaal iyo daawo lagula tacaali karo.
Saboolnimada ka jirta dalka Afghanistanna waxaa la sheegayaa inay gaartay heer dadku ilmahooda xaraashaan. Gaadiidleyda dadweynaha Kenya waxay hakiyeen shaqo joojin labadii maalmood ee lasoo dhaafay dalka ragaadisay. Qodobadaas iyo qaar kaloo xiiso badan oo ciyaarihii ay ka mid yihiinna barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan oo soo saaray Cabdishukri Haybe Kilaas. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida, waxaa noo hayaa Maxamed Baashe Khaliif.
Mahadsanid Liiban. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa 6 tan oo agab caafimaada u diray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, xilli ay sii wadaan qayladhaanta ku aadan baaxadda dilaaca cudurka Ebola ee bartamaha Afrika. Agabkan ayaa waxaa ka mid ah qalabka difaaca ee shaqaalaha caafimaadka, iyadoo la kordhinayo baaritaanada la socodka iyo dabagalka dadka la kulmay kuwa cudurka qaba. Waxaa la rumaysan yahay in fayrasku ay ku dhinteen in ka badan 130 qof, uuna ku dhacay ilaa 500 oo kale. Madaxa WHO ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xaaladda, iyadoo kiisas hadda laga soo sheegayo inay ka jiraan magaalooyin waaweyn. Ururka ayaa mar dambe yeelan doona kulan deg dega si arrintaasi ay uga xaajoodaan. Wasiirka maaliyadda ee garabka midigta fog ee Israa'iil, Bezalel Smotrich, ayaa sheegay ama waxa uu sheegay in loo sheegay in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee la yidhaahdo ICC ay ka codsatay ama ay codsatay waaran lagu soo xirayo. Ma uusan sheegin eedeymaha loo haysto, halka ICC aysan bixin wax faallaa. Ninkan ayaa tallabadan ku tilmaamay ku dhawaaqid dagaal. Waxa uu sheegay inuu ka aargudan doono. Waxa uu sheegay inuu amar ku bixiyey in la dumiyo tuulada caanka ah ee Falastiiniinta reer guuraaga ah ee la yidhaahdo Khan al Ahmar, taasoo ku taala daanta galbeed ee la haysto. Maxkamadda ICC iyo Qaramada Midoobay iyo kuwo kaleba waxay sheegeen in barakicinta dadka deegaanka Falastiiniyiinta ay tahay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga. Ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa cambaareeyey Israa'iil kadib markii ay xirtay haweeney ay walaala yihiin madaxweynaha Ireland iyo dhaqdhaqaaqayaal kale oo sheegay inay gargaar u wadeen Gaza. Margaret Connolly oo ah walaal ah madaxweynaha dalka Ireland Catherine Connolly ayaa la qabtay iyadoo la socotay doon ka mid ah kolonyo dhaqdhaqaaqayaal taageersan Gaza, taasoo ciidamada Israa'iil ay dhexda ka qabteen meel u dhow jasiiradda Qobros. Ra-iisul wasaaraha Ireland Michael Martin ayaa ku tilmaamay tallaabada Israa'iil mid gebi ahaanba aan la aqbali karin oo khaldan, isagoo ku eedeeyey in si dhab ah ay dad u afduubayaan. Israa'iil ayaa iskudaygan cusub ee lagu jebinaya godoominta Qasa ku tilmaamtay kicin iyo daandaansi. Madaxweynaha dalkaasina waxay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay, waa madaxweynaha Ireland, xaaladda walaasheed. Shaqo joojin ballaaran oo dhanka gaadiidka dadweynaha ah oo looga dhawaaqay guud ahaan dalka Kenya, taas oo looga soo horjeeday sare u kaca qiimaha shidaalka, ayaa la hakiyey muddo toddobaada si fursad loo siiyo wadahadallo dheeri ah oo dhex mara dowladda iyo gaadiidleyda. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in hakintan ay tahay mid lagama maarmaana si loo yareeyo caqabadaha baahsan ee gashay maalintii labaad, taasoo dhalisay in waddooyinka waaweyn iyo xarumaha magaalooyinka ay noqdaan kuwa cidlo ah. Thailand ayaa si weyn u dhimaysa muddada ay dalxiisayaasha ka imaanaya in ka badan 90 dal ay dalka ku joogi karaan fiisa la'aan, dadaalkaas oo qayb ka ah iskudayga lagu xakameynayo dembiyada.
Xeerarkii hore waxay u oggolaan jireen dalxiisayaasha inay dalka ku booqdaan ama ay ku booqan karayaan muddo gaaraysa 60 cisho oo fiisa la'aana. Xarig dhowaanahan loo geystay ajaanib caan ah oo hadalhayntoodu ay badnayd ayaa waxaa ku jiray kiisas la xidhiidha dembiyada maandooriyaha, ka ganacsiga dadka ee dhanka galmada iyo ajaaniib kale oo ka dhex shaqaysanaya ganacsiyo ay ka mid yihiin hoteello iyo iskoollo iyagoo aan haysan ogolaansho rasmiya. Muddada cusub ee fiisa la'aanta ah ayaa lagu go'aamin doonaa, sida la sheegay, iyadoo la eegayo waddan kasta iyo xaaladdiisa, iyadoo inta badan muwaadiniinta ajaanibta ah loo oggolaan doono inay dalka ku joogaan muddo gaaraysa 30 cisho. Ugu dambaynna, xeeralyaalayaasha maxkamadda Heeg ayaa ku sifeeyey nin horey u ahaan jiray madaxa xabsi ku yaala Libiya inuu ahaa jirdila caan ah oo kufsaday, dilay, islamarkaana dhibaateeyey maxaabiis. Khaalid Maxamed Al Hirishi ayaa ka soo muuqanaya maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ICC si uu u dhegeysto eedeymaha la xidhiidha dembiye ka dhana biniaadanimada iyo dembiye dagaal oo loo haysto inuu ka geystay xabsiga la yidhahdo Mitiga oo ku dhow Tripoli, kaas oo muddo 5 sana ah la sheegay in loo haysto. Shantaasi sano waxay ka bilaabanaysaa ilaa sanadkii 2015-kii. Ninkan oo lagu naanaysti jiray malagii geerida ayaa, sida markhaatiyaashu sheegeen, door bidi jiray inuu maxaabiista uu ka toogto lugaha iyo jilibka. Xaakimiintu waxay isku dayi doonaan inay xaqiijiyaan in eedamahani ay yihiin kuwo la rumaysan karo oo la filan karo inay u gudbi karaan maxkamadda buuxda. Ninkan waa tuhmanihii ugu horreeyey ee hor yimaada maxkamadda ICC, taasoo qayb ka ah baaritaanka ay Qaramada Midoobay u xilsaartay maxkamadda ee ku saabsan rabshadihii ka dhashay xukunka tuuristii Korneyl Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii. Wararkiina waa naga taa intaa, Liban.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Baashe ayuu ahaa oo noo warramayey. Dhegaystayaal, haatana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna galabnimo. Aan ku bilownay, saraakiisha caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegay in tirada dhimashada la xiriirta fayruska ee Ebola lagu magacaabo ay hadda cagacagaynayso 131 qof, halka 513 kalena uu soo ritay. Waxaa la sheegayaa inay sii badanayaan goobaha cudurkani laga helayo. Dowladdu waxay sheegtay inay kooxaha gurmadka ah ay ku sugan yihiin goobaha cudurka ka dilaacay, iyagoo ka shaqaynaya raadraaca dadka looga shakisan yahay inay cudurkan qabaan, waxayna dadweynaha ku boorisay inaysan argagixin. Dhanka kale, Ururka Caafimaadka Adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana WHO ayaa sheegay inay isku dayeyso inay xadido faafitaanka cudurkan halista, iyadoo la xakamaynayo dhaqdhaqaaqa dadka lana dhiirigelinayo aas ammaana, oo micnaheedu yahay meydka dadka dhintay in aan la dul iman loona borooran oo si gaar ah loo kantariilo. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa noo haysa wararka ugu dambeeyey.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqday in cudurka Ebola ee hadda jira, kaas oo uu sababo fayraska Bundibugyo, uu yahay xaalad deg deg ah oo caalami ah. Ayadoo cudurkan dilaaga ah ee Ebola uu sii faafayo, dowladda Congo waxay isku dayday inay dadka u xaqiijiso in kooxdeeda la tacaalidda iyo wax ka qabashada cudurkan ay si adag uga shaqaynayaan raadinta iyo baaritaanka dadka looga shakisan yahay cudurkan iyo in aan loo baahnayn in dadku ay walwalaan. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo kiisaska hadda jira laga helay meelo cusub oo ay ku jiraan Nyakunde oo ka tirsan gobolka Ituri, Butembo oo ka tirsan waqooyiga Kivu iyo magaalada Goma, waxaa haddana sii kordhaya walaaca ay dadku qabaan. Dhakhtar Maraykan ah oo ku sugnaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa ka mid ah dadka kiisaskooda la xaqiijiyey, kaasoo la shaqaynayay kooxda caafimaadka ee dalkaas. Dhakhtarkaasi Maraykanka ah ayaa loo qaadi doonaa Jarmalka si halkaasi loogu daaweeyo, sida uu ku soo waramay wargeyska CBS News oo bahwadaag la ah BBC da. Warbaahinta CBS oo laga leeyahay Maraykanka ayaa sidoo kale soo xigatay ila wareedyo sheegaya in ugu yaraan lix qof oo kale oo Maraykan ah ay la ildaran yihiin fayraska Ebola tan iyo intii uu ka dilaacay dalka Congo. Dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramaya inay si gaar ah goob karantiil ah ugu hayn doonto muwaadiniintaasi Maraykanka ah ee la sheegay in ay qabaan xanuunkaasi Ebola. In ka badan 28,600 oo qof ayuu ku dhacay cudurka Ebola intii u dhexeysay sanadii 2014-kii iyo 2016-kii, markaas oo uu ka dilaacay galbeedka Afrika.
Waana cudurkii ugu faafidda badnaa tan iyo markii la helay sanadkii 1976-dii. Cudurkan ayaa ku faafay dalal badan oo ku yaala galbeedka Afrika iyo dibaddaba, oo ay ku jiraan Guinea, Sierra Leone, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxaana ku dhintay dad gaaraya 11,325 qof. Jean Kaseya oo ah madaxa xarumaha xakamaynta iyo ka hortaga cudurada Afrika ayaa BBC da u sheegay in tirada kiisaska dadka la tuhunsan yahay ay gaarayaan ku dhowaad 400 oo qof. WHO ayaa ugu baaqday Congo iyo Uganda, oo ah labada wadan ee kiisaskooda la xaqiijiyey ilaa hadda, inay sameeyaan baaritaano oo xagga xuduudda ah si uusan cudurkani u faafin. Waxay sidoo kale ku boorisay wadamada dariska ah in ay si xoogan ugu diyaargaroobaan ka hortaga xanuunkani Ebola.
Kowsar Maxamed Cabdulaahi iyo taasi ahayd. Haddaba sidee ayuu ku faafaa fayraska Ebola? Sideese looga hortegi karaa? Su-aalahaas iyo qaar kaleba waxaan weydiinay Dhaktar Maxamed Xaaji Cabdulaahi Beeldaaji, wuxuuna u warramay Cismaan Cabdi Xasan.
Ebola waa virus ku dhaca badanaa xayawaanka duurka ku jira, sida fiidmeerta iyo daanyeerka iyo wixii la mid ah. Badanaana wuxuu qaadsiiyaa dadka mataqaanaa ugaarsada ee ka shaqaysta hilibka mataqaanaa bushmeatka loo yaqaan, kadibna bini aadanka kale ayay u soo gudbiyaan. Viruskan waxyaalaha maaragtay isaga caanka ka dhigay waxaa ka mid ah qofka uu ku dhaco in maaragtay uu aad iyo aad khatar u yahay. Labadii qof uu ku dhacana maaragtay qof uu dhimasho geerida uu gaarsiiyo uu ugu dhow yahay. Viruskan hadda aan ka sheekeynayn oo outbreak ku sameeyey waddanka Congo loo yaqaan, Ugandana soo gaaray, lagana baqaayo South Sudan iyo Kenya iyo East Africa inuu soo gaaro, waxaa loo yaqaanaa Ebola virus baa loo yaqaanaa. Waxyaalaha mataqaanaa uu kaga duwan yahay noocyada kale ee viruska, isaga kala nooc nooca, waxa weeye kani inuusan lahayn tallaal iyo daawo lagula tacaali karo. Taas ayaa sii kordhinaysa cabsida laga qabo viruskan, iyadoo mataqaanaa WHO duna ay qayladhaan ay soo gudbisay, ay mataqaanaa ay u sheegayso dadka viruskani maadaama uusan tallaal iyo daawo lahayn in mataqaanaa laga taxadaro.
Doctore, marka cudurkan qofka uu qaado ilaa intee la-eg ayuu ogaan karaa in xanuunka ama viruska uu jirkiisa ku jiro?
Wakti buu u baahan yahay virusku inuu mataqaanaa jirka ku tarmo oo calaamaadkiisa uu soo baxo. Waxa ugu yar 2 maalmood, waxayna gaari kartaa isbuuc. Kadibna symptomska ayaa bilaabanaya. Waxyaalaha mataqaanaa cabsida sii badinaya, qofka markuu ku dhaco ma dareemayo inuu waxaan yahay Ebola virus. Wuxuu moodayaa inuu hargab hayo ama wuxuu moodayaa malaria iyo typhoid iyo wixii lamida ayuu moodayaa. Qofku waxa uu dareemayaa xumad ama qandho, wuxuu dareemayaa, maxaanku idhaahdaa, madax xanuun, wuxuu dareemayaa jir xanuun iyo murqa xanuun iyo daal. Kadib ba waxaa soo baxaya shuban iyo matag. Kadibna wuxuu usii gudbayaa stagekii uu caanka ku ahaa oo ah dhiigbax gudaha iyo bannaanka. Afka ayuu dhiig ka keeni, saxarada baa dhiig soo raaci, matag dhiig wata buu keeni. Stagekaas wey stageka khatarta ah oo viruskan Ebolana caan uu ku yahay.
Marka Doctor Maxamed, maxaad adinka ku talinaysaan si cudurkan uusan usii faafin ama qofka qaba ee la ogaadana sidee loola dhaqmayaa?
2014kii ilaa 16kii kii mataqaanaa outbreak ahaayoo caalamka wada gaaray oo Zaire Ebola virus loo yaqiinay, kaas xoogaa waxa weeye daawooyin u gaara iyo tallaalo u gaara baa la sameeyey. Kan saan haddaaya soo sheegnay, tallaalna ma leh, daawo u gaarana ma leh. Marka waxa ugu fiican oo qofku samayn karo waxa weeye waa ka hortag. Ka hortaggana waa inuu qofku aad u taxadaro, faradhaqa uu badiyo, dadka jiran ee cudurrada qaba ama cudurro lamida qaba inuu ka fogaado. Taxadarka inuu qofku sameeyo un baan kula talinaynaa. Waxaan kaloo kula talinaynaa dhakhaatiirta hadday arkaan qof maaragtay ay uga shakiyaan inay maamulka caafimaadka ee meesha jooga ay gaarsiiyaan, si qofkaasna isolation ama meel loo geliyo, dadkii oo contactiga la yeeshana la faquuqo oo iyagana meel lagu xareeyo. Marka daawada ugu fiican uu leeyahay waa ka hortag iyo mataqaanaa dadku inay taxadaraan.
Kaasi wuxuu ahaa Dhaktar Maxamed Xaaji Cabdilaahi Beeldaaje Oo uga warramayay Cismaan Cabdi Xasan cudurka Ebola virus iyo siyaabaha looga gaashaaman karo. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, waxaa aada looga dayrinayaa xaaladda bini'aadamnimo ee degmada Buurxakaba ee gobolka Bay iyo deegaanada hoos yimaada, halkaasi oo la sheegaya inay ka jirto macluul iyo nafaqa darro carruurta da'da yar haysata iyo dadweynaha qaarkood oo ayaguna baahanaya. Waxaa kaloo lasoo warinayaa in cunno yari ba'ani ay ka jirto degmadaas iyo nawaaxigeeda. Haddii xaaladdan sidan kusii socota, ayay leeyihiin hay-adaha samafalku, waxaa dhici karta in halkaasi looga dhawaaqo macaluul. Saaka waxaa magaalada Buurxakaba booqday saraakiil silsare oo ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo wakiillo ka socday hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya ee SODMA iyo wasaaradda gargaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha halkaasi booqda waxaa ka mid ahaa wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, wuxuuna qadka telefoonka ugu warramay waxyaabihii uu soo arkay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadam.
Aadaa u mahadsan tahay. Maanta Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey inaan booqano magaalada Buurhakaba. Ujeedada booqashadeenana waxay ahayd inaan aragno xaaladda nolosha bulshada, la kulano bulshada qeybaheeda kala duwan, annagoo daba soconnay warbixino hay-adaha ku takhasusay arrimaha xogta, arrimaha bini-aadanimada, ha noqoto dhinaca cuntada yaraanta iyo dhinaca nafaqada ku takhasusay, warbixinaday soo saareen. Warbixintaas oo markii ay qiimeeyeen si fiican u fiiriyan usoo baxday in xaalad macaluul ah ay qarka u saaran tahay degmada Buurhakaba haddaan si degdeg ah gurmud loo gaarsiinin. Annagoo riboortkaas daba soconno ayaan meesha gaarnay. Wafdiga meesha gaaray wuxuu ka koobnaa anigoo ah wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed, madaxa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, hay-adda SODMA. Dhinaca hay-adaha UN-ka waxaa nala socday ku-xigeenka wakiilka xogaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, ahna isku dubaridaha arrimaha gargaarka, Georgia Conway, madaxa hay-adda cuntada adduunka WFP ee Soomaaliya, madaxa hay-adda UNICEF ee caruurta u qaabilsan madaxooda dalka Soomaaliya, madaxa hay-adda FAO oo beeraha iyo wax soo saarka dhinaca UN ka shaqeysa, ninka Soomaaliya madaxda ka ah. Waxaa kaloo qayb ka ah hay-adda qaxootiga UNHCR iyo hay-adda caafimaadka adduunka iyo NGO-yo maxalli iyo kuwa international ah. Wafdigeena intaasoo ka koobnay.
Maxaad ku soo aragteen, Wasiir Canshuur, magaaladii aad tagteen maanta?
Meelaha aan booqana waxaa ka mid ah isbitaalka magaalada. Isbitaalka weyne magaalada waxaa lagu daaweynaya caruur aada u fara badan oo dhinaca nafaqa darrada ah, qaarkoodna la siinayey cuntooyin nafaqa oo special ah la siinayay, qaarna noqotay in isbitaalka la seexiyo oo markaas faleebo ama sanka iyo meelahaas ilmaha cuntada loogu gelina oo keligood aysan cuntada cuni karin.
Wasiir, dadkaas aad isbitalka kusoo aragteen iyo dadkii kale aad xeryaha dadka gudaha ku barakacay ku aragteen, dadkaasi sidee ahayd noloshoodu? Xaggee ka yimaadeen?
Dadka maanta aan booqanay oo aan ku booqanay magaalada qeybaheeda kala duwan waxay ahaayeen dad soo magaalada kusoo barakacay iyo bulshadii magaalada deganaa jirtay oo abaarahan ay aada u saameeyeen. Abaarahan waxay saameeyeen dhinaca wax soo saarka beeraha oo wakti dheer abaare isku xigxigay saameyntooda. Waxaa kaloo kamid dad u badan dadka reer baadiyaha ah oo tuulooyinka ku noolaay, ayagana oo magaalada usoo barakaco, beerihii kasoo beerihii kasoo hallaabeen ama xoolihii ka baaba'een ayay magaalada kula kulanay. Magaalada run ahaantii arrin aad iyo aad oo aadna welwelgelisay aan kusoo aragnay oo run ahaantii u baahan in laga jawaabo.
Warkaaga bilowgiisii waxaa ku jirtay in ay qarka u saaran tahay in macluul looga dhawaaqo Buurhakaba. Marka arrintaas laga hadlayo, xaaladdu aad bay halis u tahay, soo maaha?
Wallahi arrin waa halis. Qiimeynta degmooyinka Soomaaliya lagu sameeyey ee 90 iyo dhowrka degmo ah, markii la analyse gareeyey, magaalada xaaladeeda ugu adagtahay dhinaca nolosha bulshada, dhinaca nafaqa darrada carruurta, dhinaca cunto yaraanta, waxay noqotay Buurhakaba. Sababtaas ayaa keentay in wafdi heerkaas ah oo madaxda hay-adaha UN-ka ay ku inay usoo istaagaan inay safarkaas ay qayb ka noqdaan, nala soo arkaan. Labada arrimood oo aada ugu kuurgelayna waxay ahayd dhinaca cunto yaraanta. Dhinaca cunto yaraanta degmada waxay maraysaa heerka afaraad oo lagu qiyaaso. Dhinaca arrinta oo nafaqa darrada carruurta da-dooda ay ka yartahay 5ta sanana waxay maraysaa ayadana heerka shanaad oo ah qarka u saaran in lagu dhawaaqo majaaco ama si waxaan la yidhahda famine.
Marka waa stepkii ka horreysay, waa digniin. Hadda waxa keliya loo baahanya waa in oo gurmud dadkaas la gaarsiiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hoosta ka xariiqo maanta hay'adda SODMA oo internationalka ah qarankeena iyo wasaaradda gargaarka waxaan ku guuleysanay 2,500 oo qoys inaan cunto u qaybino. Taasna tallaabadii u horreysaan qaadnay eed. Insha Allah dadaalna waa socon doonaa insha Allah.
Wasiir Caruush, aad baad uga dayrinaysaa xaaladda oo waxaad leedahay waxaa khatar loogu jiraa in Buurhakaba looga dhawaaqo waxaa loo yaqaano macluusha. Marka sidee lagu hor istaagi karaa oo arrintaasi looga hortegi karaa hadda oo la qaban karaa?
Wallahi waxaa looga hortegi karaa in lagu dadaalo in dadkaas gurmad la gaarsiiyo, ha noqoto dhinaca caafimaadka, dhinaca nafaqada caruurta, barnaamijyada nafaqada oo hooyo caruurta yararka gaar ahaan oo 5ta sano ka yar xoogga la saaro, iyo dhinaca cuntada dadka laga kaalmeeyo, ha noqoto in lacaga la siiyo suuqada wax u gadan karaan, ama ha noqoto in cuntooyin, barnaamijyo cunto ah oo lagu garab istaagayo loo sameeyo. Annaga dowlad ahaan wixii tabarteena waa ku dadaalaynaa inaan u sameyno wacyigelin, ha noqoto bulshada Soomaaliyeed, dowladeena koonfurka dhexdeeda iyo bulshada caalamkaba wixii ay ka qaban karaan aana u fududeen dadkaas wax la gaarsiiyo. Aadaan ugu mahad celinaa hay-adahana dadaalo badan ay wadaan, shaqooyin yarara meesha ka socdo. Waxaan rabnaa in shaqooyinkaasna lasii kordhiyo haddii Ilaah yidhaahdo.